Xaflad aad u ballaadhan oo lagu xusayey munaasibadda 18-ka Meey ee sanadkan 2023-ka ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u badan oo isaga kala yimid gobollada Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay Doctor Edna Aadan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayda. Xafladan oo laga jeediyey khudbado ku saabsan sida ay muhiimka u tahay midnimada iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarka dalka ayaa waxaa soo abaabulay safiirka Somaliland ee Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha jahliyadda magaalada Stockholm, Master Khadar Cumar Keli. Haddaba waa kuwan iyagoo dadweynaha iyo weliba madaxda xafladan ka soo qayb gashay oo munaasabadan ka hadlaya.
Xuska 18-ka May, waxaan marka hore doonayaa inaan si diiran u soo dhaweeyo oon halkan ugu soo dhaweyno labada wasiir ee halkan booqashada inoogu yimid. Hadda waxaa halkan nala jooga Doctor Adna oo iyaduna la socotay wafdigaas.
Waxaan jeclahay kelmad kale inaan raacsado oo ku saabsan maanta iyo 18 May. Runtii maanta waxaa isu keenay waa 18 May. Dadka halkan isugu yimina dhammaantood waxaa isu keenay waxa weeyaan qof kastaaba waqtigiisu soo horay waa jacayl iyo wadaniyad, wadan jacayl. Wadankuna waxa keliya ina mideeya weeyaan, waxa keliya wada leenahay, waxa keliya ee aynu ku abtirsano keena, wax isu ahaanteena, walaalnimadeena. Waayo waxa keliyana wax ku nahay waxa weeyaan waa midaas wadankeena ilaashano, meel uga soo wada jeedsano. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood outsiderska reer Somaliland ahayn mar ee political rhetoric u dhexeeya xisbiyada siyaasiga is yidhahdaan malaha dadkan waxba ma arag, dad wax wadala maaha sida loo wada hadlayo. Laakiin waxaan leenahay arrinkaas waa arrin reer Somaliland u dhexeeya. Waxaan nahay dad isjecelo, walaalo ah, weligoodna ahaanaya, wax isu ah. Waxba yaana idin holin shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka taagan wadankii oo naan ku faraxsanayn haddaan nahay qurba joog ee waxaan nahay ul iyo diirkeed aan marnaba kala maarmin. Marka Somaliland waxaan leeyahay dadkayga maqli doona iyo intiina hor fadhida, walaalayaal, ilaashano wada jirkeena hadday guda iyo dibadda. Qodobkaas waa qodob. Waxaa kaloo hambalyo halkan uga dirayaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha, ciidamada qaranka iyo cid kasta oo reer Somalilandba. Waxaan leeyahay ku ciida maalin ciida oo 18 May ku ciida. Adi laxaad waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo oo inala joogta maanta fanaanad qaaliya runtii oo ah Sareyles. Waxaan leeyahay Sahra, soo dhawaa adiguna.
Marka waxaan jeclaana ugu horreyntii halkan inaan ku soo dhaweeyo wafdiga culus runtii halkan nala joogo ee hogaaminayay wasiirku, Wasiir Ciise Keyd, Doctor Ciise Keyd, iyo Adna Aadan oo runtii iyaduna wafdiga la socotay oo runtii intii noo halkan joogeen runtii way ka warrami doontaa. Wuxuu qabsoomay runtii oo kulmo wanaagsan oo runtii qiimo leh ee la yeesheen dowladda. Waxaan leeyahay labadooduba runtii khayr Allah hadin siiyo dadaalka badan aad Somaliland runtii aad u haysiin. Sidoo kale waxaa nala jooga safiirka Somaliland, Sakariye, oo runtiisna kulamadaas iyo soo dhaweyntaas runtii aada iyo aad ka qayb qaatay. Runtii 18 May waad wada garanaysiin, waa maalin aada iyo aad runtii qiimo iyo qaaliyo weyn Somaliland u leh. Meel walba dunidan runtii laga damaashaado, laga xafladeeyo. Runtii inagu caawa ayaanu labadaba isku darsanaynaa, soo dhaweynta wasiirada iyo 18 Mayba. 18 May runtii kuma eka caawa qura. Waxaan idiin sheegayaa wiigga dambena bisha 20-keeda in lagu qaban doono Uppsala, oo runtii guddigii qabanqaabeynayeen halkan ay nala joogaan. Haddii waqti la siiyo runtii ay ka hadli doonaan halkan, runtii barnaamij weyn uu ka dhici doono.
Walaalayaal, waxaa halkan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogto Marwo Adna Aadan oo runtii ah marwada hooyada Somaliland ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marwo Adna waxa ay ka tahay madax ka tahay 45 dal oo aan la aqoonsan ayay u tahay madaxweyne halka maanta inala fadhida. Haddaba eega, dalalkaa waxaa ka mid ah Taiwan.
La socda. Marka waxay nala fadhiya marwo qiimo iyo qaayale ayaa nala fadhida. Ilaahay waxaan uga barya caafimaad, cimri dheer, bashbash iyo barwaaqa Ilahay uga barya. Intaas kadib, annagu haddaan nahay marwada weyn la socotaa howlahaan qabanno, wax weeye waxaan doonaynaa inaan arrimaha bulshada ee dhammaan aynu mataqaanaa ka wada qayb qaadano. Dalkii haddaan idinka warram, halkan dad badan baa fadhiya. Ugu yaraan labadii sane ee marwe ugu dambeysay waxaan gelinay waddanka 10 container oo qalab caafimaad ah, taasoo u dhiganta kii walba uu ku jiray $80,000. Markaa waa $800,000 weeye, ciyaar maaha. Waxaa iminka sii socda waa kii Burco ayaa sii socda. Run ahaantii waxaa ku xiga Shiikh, isaguna shan iyo dhammaanaya bishan laba shan labaatankeeda. Waxaa ku xiga magaalada Ceerigaabo. Sida hore waxaynu ugu dirnay Lascaanood oo ah waddankeenii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Walaalayaal, maanta sidaa iminka isku marka gacmaha la isqabsado saasay u wanaagsan tahay. Haddee dalladii guud ee jahliyadaha, wakiilkii Somaliland ee Sweden, maamulkii mataqaanaa Stockholm, marwooyinkii, raggii, wixii oo dhan, securitkii, intiibaa isku timaadeen. Waxaan qiimaha la dhashay, maasha Allah. Haddii laakiin kala tafaraaruqdaan oo midba meel uu ka dhaco, dee waxaan ma hagaagayaan. Marka walaalayaal, isku duubnidaa wada guulaysta.
Farxad bay ii tahay inigoo idinku salaamaya magacayga iyo magaca degmadan aad fadhidaan oo degmadii laga soo doortay. Waxaan idinku salaamayaa salaan gobonimo, salaan walaaltinimo iyo salaan islaamnimo. Intaa kadib, runtii Somaliland marka laga hadlayo ama 18 May, waxyaabo badan baa qofka kusoo dhacaya maskaxdiisa inta badan, laakiin markaan kasoo qaato laba tusaale oo kooban, waxa weeyaan guulasha iyo horumarka iyo wanaagga ay Somaliland gaarto oo ah runtii wax aad iyo aad u mudan in la xuso. Saddex qodob baan anigu aad u xiiseynaya inaan caawa goobtan idinkala wadaago oo muhiima Somaliland ay gaartay, oo saddexdaa qodob oo ah saddexda qodob ay ku mutaysatay Somaliland in lagu sharfo, lagu ixtiraamo. Wafdigan qiimaha badan ee halkan jooga markay Sweden imanayeen waxay la kulmeen baarlamaanka Sweden, hay-adaha Sweden. Taasoo dhan waxaa keentay dimuqraadiyadda hirgashay ee Somaliland ka taabagashay iyo hoggaanka wanaagsan iyo xisbiyada kala duwan ee wada shaqeynayo ayaa taas sabab u ahaa. Taasina guul bay mudan yihiin, ammaan bayna ku mudan yihiin xisbiyada oo dhan, mucaaradka iyo muxaafidkaba.
Inooga dhigo kuwa sii socda. Annagoo laftirkayga haddaanu xisbiga Wadaninahay, laba jeer baan sanadkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden aan la kulannay. Kolley waxaan kala hadalno waxay quruxda Somaliland iyo waxa laalixii Somaliland ku iibgalayso mar walba meel walba loo mari doono. Xaqiiqatan intaa kadib, sidaynu wada ogsoonahay, muddo laga joogo inta ay Somaliland jirto waa 18 Maydii ugu horreysay ee dalka oo bargubanaya aynu maanta halkan fadhino. Waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa inay naga soo afjaranto colaadaasi, waayo dhiig wax ka sokeeya, dhiig wax ka shisheeya oo maanta ummad ku kala tagtaa ma jirto. Kolley dadka qaarkood way yaro dhibaysaayo, dalku waa nabad bay jecel yihiin. TV-yada kala duwan malaha la yar kala daawaday, laakiinse TV-ga xaqiiqada waa TV-ga dalku ololayo, gobolladii maqan yihiin. Waxaan mar walba xasuusan doonaa maalintii Somaliland Laascaanood galaysay, waxaa joogay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Maalintaasay Somaliland ka ciidan liidatay, ka dhaqaale liidatay, ka siyaasad liidatay, kana cusbayd. Caqli baa lagu tegay, xoog laguma tegin. Waxaanu rajeynaa inuu Ilaahay halkaana caqliga ka adeegi doono. Waxaan halkana si
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii 18 May oo ah aynu dabaaldegayno dee calanka tawxiidkuu qoran yahay. Maanta oo kale siyaasadi ma bannaana. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay dee marka garanaysaa kursiga lagu dagaalamaye, laakiinse waxaa la yidhi ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Marka waxa weeye waxaa farxad weyn oo ah ama halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada qaranka Somaliland ee had iyo habeen ugu jira siday u daafici lahaayeen calanka. Kuwaas hambalyadaas waxa weeye midaan gaadhsiinayo reerkooda iyo carruurtooda. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogi yaan la dacaroon. Waxa weeyaan inta yaree dhacaysaana waa de waa meeluu nin shaydaani ka taleeyey weeyaan. Waxa weeyaan odayaasha waxaa loogu talagalay inay ka hadlaan si reeraha laiskugu keeni lahaa iyo laba ko, laakiinse oday noqday siyaasi de waa wax cajiiba.
Waxa weeye odayaashana waxa weeyaan ama reeraha ku hadlaya, dee waa inaynu xakamaynaa. Isku wada reer baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Marka waxa weeyaan dee in waxa weeyaan la wada shaqaysto. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyahayga Faysal Cali Waraabe, adeerna aan u ahay, oo leeyahay halliicin oo ha jabin. Waxa weeye.
Hambalyada guud waxaan la wadaagaynaa dhammaanteen, annagoo maaragtay meel qura ka dirayna qarankeenii Somaliland, ciidamada qaranka ugu horeeyaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, si gaar ah ciidamada qaranka, xaasaskooda, qoysaskooda hambalyaan u diraynaa. Abaalkoodana waan ognahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinla jiro. Noloshu waa saddex qaybood: waa tagto, taallo iyo timaado. Tagtada cashar baa laga bartaa. Qofka aanan tagtada wax ka baran, taallada waxba kama qaban karo. Tamaanta taalla, tamaanta taalla haddaan wax laga qabanna, timaadada lagama tashan karo ama qorshe looma samaysan karo. Marka waxaan naftayda idinkaba, anigoo maanta xisbi afkiisa aan ku hadlaynay, maalin qaran ay tahay, waxaan jecelahay in aan taallada maanta joogta waxa ugu baahi badan Somaliland maaha ictiraaf, maaha dhibaatooyin kale oo dabiiciya, barwaaqa ka jirta waddankii, waa midnimo in laga gurmado, aqoon, caqli, muruq iyo maal la isugu geeyo sidii la isugu hayn lahaa dadka Somaliland, loo wacyigelin lahaa. Yaan lala soo joogsan doorashada ha la qabtay iyo xifaalta noocaasa, wakhtigeedii maaha. Ninka xaqiiqada ka hadlaya maanta wuu arkayaa waddanka ilaalku marayo. Waxaana ugu muhiimsan midnimo. Midnimadaasaan leeyahay dhammaanteen aan ka
Maan horta waan salaamayaa. Waxa aan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha noolaadaan, cadowgood ha jabo. Maanta Somaliland daraf ilaa daraf, ilaa Laascaanood, ilaa waqti Somaliland, laakiin cadowga kusoo duulay Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka jabiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Wayna dhibaysaa, aad bay inoo dhibaysaa, laakiin mar walba innaga inteenna qurbo joogta ah waan idiin mahad celinayaa, oo ay sababtu tahay ee reer Somaliland oo dee dusha bahasha bannaankaa lasoo dhigay, beesha dhaxaahi aad iyo aad iyo aad bay isku ururiyeen. Waan idinka mahad celinayaa sidaad isku ururiseen ee reerka tolkeena ee ehelkeenna ee dariskeenna loo xaq dhowrayo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye reer tolkay waxaa la leeyahay waxaan ku darsanaynaa Puntland. Midhaa Puntland waxaa uga fiican Somaliland, oo ay sababtu tahay waxay Somaliland ay ka helayaan hadday Daarood oo dhan isku tagaan, dee madaxweyney ka heli lahaayeen Somaliland oo ay ku tartami lahaayeen, laakiin inay maamul goboleed ku noqdaan waa laga qurux badanya. Markaa reer tolkay waxaan leeyahay, war sidaan idiin jecel lahay bal dib u eega, soo noqda, nabad ku baaqa, nabadda naasna nuuga leh. Intaasaan leeyahay.
Waxaan dhaxanta jiilaal dhudhubada ciidiyo dhada saaran buuraha dhadhaabtaa u cuskanaya, waxaan bacad dharaareen sida bahal dhacbashada inta aan dhufayskiyo dhirtaada u harsanaya, aad guul dhaliside. Allow yaan hortee dhiman iyadoon dhammays noqon. Axmed Genius, Allaha u naxariistay, waxa uu dhintay iyadoo aynan dal Somaliland la yidhaahdo samaysan, laakiinse midhihiisi baynu haynaa maanta. Midhihiisi bay tahay in aynu si daacad ah ugu shaqayno, midhihiisi bay tahay inaynu adeegno. Midda kale aan idin xasuusinaya waxa weeye dhallinyaradan la hadlaya, war dhallinyaro, dalkan inaguna sugayaa. Maama Adna Aadan Ismaaciil maanta haddii ay tusaale inoo tahay, role model inoo tahay, ciddii bedeli lahay baa la rabaa. Boqolaal Adnaa la rabaa, boqolaal waxaa la rabaa Cigaal baa la rabaa, boqolaal waxaa la rabaa wanaag soo kordhiya. Waktigiinii bay taagan tahay inaynu dhegaysanno. Ma aha madaxdii beri baa tihiin, waxaynu nahay madaxdii maanta. Uma qalanno inaynu sii daawanno oo aynu sugno dadkeennii inoo soo dadaalay. Xilligii aynu nasin lahayn baynu taagan nahay. Sidoo kale waxaan Somaliland dariska Stockholm iyo Sweden ku nool sheegayaa sidan la isku soo dhaamaan oo ay midnimo lama yimaadaan oo ay danta guud ka shaqeeyaan, danta gaarkaana ay ilaawaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Igu tago dhibax kii galaday ogaa.
Tack så mycket.
Tack så mycket. Jag är ärad att vara här ikväll och få tala till er, mina kära Somalilandvänner. Den här veckan har vi haft en bra vecka i Stockholm för Somaliland. Vi har varit på riksdagen och vi har träffat många, många medlemmar av Sveriges parlament och även ordföranden i utrikesutskottet och talat om Somaliland. Och vi har aldrig haft så många vänner för Somaliland i Sverige som vi har just nu. Så många som förstår att Somaliland är annorlunda och att Somalilands utveckling är viktigt, inte bara för somaliländare, utan för hela Afrikas horn och jag skulle säga hela större Mellanöstern och också för oss här i Sverige. Så vi har all anledning att vara stolta över att kalla oss själva somaliländare här ikväll. I veckan kom det en rapport bland annat från Stockholms universitet där professor Paul Wrånge, som är specialist på folkrättsfrågor, alltså om man ska erkänna frågor eller inte, rapporterar om Sverige kan erkänna Somaliland. Och hans rapport säger att Sverige kan erkänna Somaliland. Och hans rapport säger att Somaliland uppfyller alla kriterier för ett erkännande. Tack så mycket. Så det är fantastiskt goda nyheter. Vi har också rapporter från en organisation som heter Freedom House, som i år igen säger att Somaliland är det mest demokratiska landet på Afrikas horn. Och att även om du räknar in hela Östafrika så är det bara Kenya som räknas som mer demokratiskt än Somaliland i hela Östafrika. Detta är fantastiskt. Och detta
Gaasiro guushaada gunta hooseeyo guudkan kala socda garabiyo xigaal gacalaygu tago dhibax kii galiyo kii galada ogaa kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeda Allaha jabiyo, innagana Ilaahay dariiqa fiican iyo guusha inoo socota ha inoogu sii wado. Caawa waa habeen aada u qaaliya. Waxa aan marka hore jecelahay inaynu idhaahno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noolaada, xoog ha loo yidhaaha noolaada, ciidanka Gooja Cadde jooga noolaada, weligii jiroo jooga. Intaa haddaan ka soo noqdo, waxaan jecelahay caawa waxaa inala joogta Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Adna. Qof kasta oo Somalilander ah waxa ay gasho iyo waxa ay qarankan u soo qabatay ayaynu halkan kaga markhaati furaynaa. Aad baanad Adna ay u nasiib badan tahay adiga oo nool inaad maqasho jacaylka lagu jecel yahay, waana waxa qof kastaa ku ducaysto. Waxaan jeclahay oo kale halkan inaan uga mahadnaqo saaxiibkay, min bästa vän Mikael Torstensson. Jag kunde inte genomföra mitt uppdrag utan dig. Det är en stor ära att ha sida vid sida och jobba för Somaliland med dig, Mikael Torstensson. Runtii saddexdii cishee ugu dambeeyey shaqo aad iyo aada u ballaadhan ayaanu ku jirra oo habeen iyo maalin ah. Waana intii Michael sheegayey makaadda. Waxaan kaloo halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha dalladda guud ee kulmisa jaalidaha Somaliland, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo guddigiisa oo halkan Caliya nala joogaan. Dhammaantood waxaan leeyahay garbaha xafiisku uu ku duulo ee shaqada aan waddo ayuu ka kow yahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecel oo kale halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda caasimadan Stockholm, Khadar Kelly, oo aan leeyahay walaal, shaqadii aad qabatay Ilaahay ha kaa jasaasiyo. Idinkuna inaad ogaataan kuna kan quruxda badanna caawas ku nimi inuu qayb weyn ka soo qaatay. Waxa aan si fiican u danaynayaa guddidii la shaqaynaysay Khadar oo aan jecelahay inaan ka magac dhabo Foosi, ninka halkaa jooga. Foosi, soo dhawow. Waxaan jeclahay inaad aada sacabka ugu tuntaan isaga oon lokaalka inaynu caawa joogno, isaga ayaa inoo suurtogeliyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Foose walaal. Waxaan jeclahay oo kale guddidii la shaqaynaysay ee hawshan soo waday iyagana inaan si gaara ugu mahad celiyo, oo ay ka mid yihiin gabdhaha Ugbaad Maxamed Xarbi, Cabdiwahaab Xuseen Abaadiir, dhammaantood inta aanan magacooda sheegin, hablaha dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo Hodan Cumar Toosh oo runtii iyaduna qayb weyn halkan iminka ka hogaaminaysay waxa aynu cunayna iyo hawshaan ay noo qabatay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyada iyo horyaalkeeda. Marka runtii qofkii waqti hayaaba ha contribute, ha gaadha meesheeda. Waxaan kaloo halkan jeclahay inaan uga mahadnaqo adnadeenna Sweden, Faadumo Raaxo Ciro, oo aan leeyahay waxaan filayaa maanta adna namay raacin, laakiin qadadii ay noo samaysay annagii wafdiga runtii waxay lahayd xasuusteeda iyo qadarinteeda iyadiyo gruubkeeda. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kaa raala siiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa nala jooga guddoomiyaashii xisbiyada. Eda Adna, caawa farxad weyn bay tahay maadaama aan dalkan joogno saddexdii xisbi qaran, jaaliyadihii, haweenkii, odayaashii inaanu halkan ku dhannahay. Taasina waxa ay noo muujinaysaa annagu reer Sweden haddaan nahay inaanu midnimadii Somaliland halkan message uga gudbinayno dalkii hooyo. Marka walaalkay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdirasaaq Daahir, aad iyo aad baan walaal uga faraxsanahay inaad xafladda nagala soo qayb qaadato. Guddoomiyaha xisbiga UCID Doctor Ibrahim Ali Kirix, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdikariin Axmed Warsame, oon adigana aad iyo aad kaaga mahad celinayo. Waxa aan mahad aan intaaba ka badan iskale haweenweynaha Somaliland ee halkan jooga, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtiina wax kastoo qabanayna maxay aynu ka kownahay. Waxaa iyaguna aan laga tegi karin oo warsidaheenna ah saxaafadda halkan inala joogta oo ah Horn Cable TV, Bulsha TV iyo qaar kaloo badan oo runtii halganka iyaguna ka kow ah. Halganku maaha ka askariga oo keliya, halganku maaha ka siyaasadda, halganku laftigiisu saxaafadda ku jiraa. Marka walaalkay Yuusuf oo halkaas nala soo jooga, aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa runtii hawsha qaranka aad kula jirto. Waxaan leenahay hambalyo, sacabka ha loo tumo. Ha iga degdegina. Waxaa iyaguna aan ku soo gebagabaynayaa qof aada iigu qaaliya runtii, oo runtii taariikh horena isbaranay. Waa mujaahidad nool, waa Sahra Ilays, oo runtii markii ugu horreysay 2 wiil ka hor aan la hadlay kuri: "Walaal Sahray, hawshaasaanu leenahay, ma noo iman kartaa?" Tiri: "Walaal, hay weydiine, waktigaa doonaysaan sheegay, haddaa tareenka soo raacay mise diyaaraddaa soo raaca." Marka walaal Sahray, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad caawa nala joogto. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska, sida Xuseen Wadaad Yare oo shaqo qaran oo aada u ballaadhan qabta, Faa'isa Olaad oo aad garanaysaan, amba caddaymaa u baahda amba fiisiyaal u baahda, hawsha culus ee ay u haysa xafiiska. Somaliland ha noolaato!
Codkiina ma maqlayo. Somaliland ha noolaato! Leva Somaliland! Leva Somaliland! Aqoonsiga waan helaynaa. Aqoonsigeennii shalay iyo daraato waxaanu joognay baarlamaanka, 118 iyo wax ka badan ayaanu aragnay. Qaarkood Twitterkay ku soo qoreen oo yidhaahdeen waddan kastaaba haddii uu tixgelinayo xuduudaha caalamiga ah, adduunyadu dhibaato kamay dhacdeen. Soomaaliyana ku mashquula arrimihiina gaarka. Somalilandna waxay leedahay xad la aqoonsan yahay. Horumar baygaan kaga daryada. Caawa waxaan u cudur daarayaa, si aad kulley la socoteen, waxaa hogaaminayay wafdigan wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo arrin deg degay ku dhacday. Markaa wasiirka anoo afkiisii ku hadlaya, salaan aada iyo aada u qaali ah ayaan idinka sidaa. Markaa salaantaana iga guddoomaa. Runtiina Doctor Adna iyo wasiir Ciise Kayd waxa ay kala kulmeen dalkan, saxaafaddana waad ka arki doontaan, iyaguna runtii way nooga markhaati fureen. Taasina waa guul Kasakow xafiiska iyo Michael iyo jaaliyadda Kasakow aynu wada wadaagno guusheeda. Waa guul aynu wada wadaagno, la wadaagno dhammaan Somaliland. Dalkeenana maalintay lays idhaahdo talow waxbaa jira, waa maalintaynu ugu nasiibka badannahay, waa maalintaynu ugu rajada fiicannahay. Aqoonsigii Somalilandna waxaa maalin aan uga dhowahay oon isleeyahay maanta ugu dhow yahay inta aan waddanka joogo weli ma arag. Dad badan oo ina jecel oo inala shaqaynaya ayaynu haysanaa maanta, dalkan Sweden ku haysanaa. Walaalayaal, midnimada aynu muujinnay, aynu ku wada joogno caawa, aan wadno. Maalin waxaan hubaa maalintay xun tahay ayaynu midownaa. Dadkeenna Somaliland meel baan iskugu wada keennaa, keena inaga maqanna kama maaranno, kee inala joogana waynu sii wadaa isagu hawsha. Marka waxaan leenahay Ilaahay dhammaan nabadda hayna gaadhsiiyo. Laascaanood baanu arrinkeeda raadinaa, dadka Laascaanood baanu la damqanaynaa, dadka maxay dhibaata ku dhacdaanu la damqanaynaa. Somaliland waxa weeyaan waa waslad keliya, ma kala maaranto, midnimaanay wax ku noqonnaa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan jeclahay Doctor Adna Aadan Ismaaciil Edo, adna kelmaddaadii iyo odhaahdaadii ayaa lagaa sugayaa. Soo dhowow.
Runta hooseeyo guudkan kala socda garabiyo xigaal gacalaygu tago libax kikaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku wada salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sidaa salaan kalgacayl, waxaan idiin sidaa salaan aada iyo aad anigoo aada u qushuucsan, salaan farxada, waxaan sidaa salaan mahadnaqa. Maanta markaan arko xisbiyadii dalkayga Somaliland, mid muxaafida iyo mid mucaarida oo isbarbar taagan oo u hambalyeynaya midnimada Somaliland, farxad weyn bay igu beeraysaa. Waayo xisbiyadu horta anigu midna kuma jiro, ima kala xigaan, kaan doonaan dakraa. Waxaan ku faraxsanahay xisbiyadu waxay muujinayaan dimuqraadiyada aynu dooranay, waxay tilmaamaysaa distoorka aynu samaysanay, oo haddaynaan muxaafid iyo mucaarid aynaan lahayn distoorkeennaas ayaanu meel kaga dhici lahayn. Dadkanu contraband maaha, xisbiyadu maaha wax la qarqarinaya maaha, waa xisbiyo diiwaan gashan oo ku soo baxay
Cod ay ka heleen taageerayaashoodii. Markaa waan u hambalyeynayaa. Waxay ka soo dhex baxeen saddexdaasu intaas oo xisbi oo kale oo tartan la galay ayay saddexdaasu noqdeen saddexdii ugu tirada badnaa. Waa distoorkaa dhigaya, distoorkaa bannaynaya. Inta aynu leenahay tartankaa xalaasha ah, waxaynu nahay dad jira, waxaynu nahay dad muuqda, waxaynu nahay dad sharaf leh. Somaliland waxaan aada iyo aada horta uga xumahay wasiirkii oo hogaaminayay wafdigan inuu hawl degdega iyo arrin degdegi ay ku timid oo uu maanta inaga maqan yahay. Laakiinse mar haddaan isna eddadii ahay, idinkana ayaydiin ahay, fariinta anaa idiin sida. Waxaan Somaliland taan idinka sidaa waxa weeye, haddii aanan Somaliland iyo xukuumadda jirta Somaliland tan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii sii horreysayna Cigaal iyo tii taana kasii horreysay ee Cabdiraxmaan Tuur Allah yarxamo, haddaanan intaas oo dowladood oo isku xigay ilaa 91-kii lamaan shaqeeyeen. Haddaan ku arko wax ummadayda ka eexanaya umaan shaqeeyeen. Gurigaygii ugamaan soo dhaqaaqeen. 85 jir baana. Gurigaygii, sariirtaydii, shaqaalahaygii, gaadiidkaygii, 1500 arday, 200 oo shaqaaloo mushahar iga doonaya bil walba, dalkaygii 5ta milyan ku noolaayeen oo aan ka dhex tooso oo gobolku iigu dhaco waaguna iigu baryo kamaan imaadeen haddaanu isoo dhaqaajiyeen kalgacaylka aan idinkana idin hayo. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado sharafta Somaliland. 32 sannadood, 32 sannadood horteed maxaa idin keenay halkan? Xabad baa idin keentay, firdhad baad ahaydeen, guryihiinnii, hantidiinnii, ehelkiinnii, kuwii noolaa iyo kuwii idinka geeriyooday lafahoodii intaad kasoo tallaabsateen ayaad intii yaree baaqiga inoo noqotay, caruurtii inoo badbaaday aada la soo baxsateen. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu baaqi idinka dhigay kuwii naga dhintay kamaynaan wanaagsanayn inaynu u dadaalo inta baaqiga ah iyo dalka ay ugu dhasheen si aanay taasoo kale aanay mar dambe u dhicin, oo aynu isku soo nidaamino, isku soo hogaamino cadaalad, sharaf, midnimo, dowlad wanaagsan oo aynu wada leenahay oo inaga wada dhaxaysa, oo aan gobol gobolka kale ka xigin, oo aanay magaalo magaalada kale ka xigin. Waxaan doonayaa inaynu ku xisaabtano caruurta halkan iminka joogtaa wixii 32 sannadood ka yaray ma oga. Waxay moodayaan inaad dalxiis u timaadeen. Dalxiis moodayaan, firdhad baad ahaydeen. Imisaad Jabuuti igu soo mari jiray idinkoo kabna lulaya kabna laalaadinaya, firdhad baad ahaydeen. Waxaad waktigaa burburkaa dhacay isma lahayn ummad baa kasoo kabmi karta. Airportka Hargeysa diyaarada dib u fadhiisan doonta ismaan lahayn. Burburkii iyo boholihii iyo maxaan ku dhahay dhibaatada wixii foolxumadii meesha aan ku arkay. Hargeysa gurigii aabbahay waan tegi kari waayey burburkiisii, miina lagaga tegay. Bal burburkiisii aan soo eego, gurigii aan kusoo koray, gurigii aabbo, guryihii ugu waaweynaan shacabka, waxaan u jirsan kari waayey meel 20 mitir u jirta ayaan isi soo taagay. Way dhulkao dhan baa wada miinaysnaa, Hargeysa dhan baa miinaysnayd. Waddo bannaan baa jirta marka airportka laga yimaado ilaa intaa madaxtooyada, intaa shacabka timaada. Xaafaduhu waxay ahaayeen burbur. Iyadoo taasi inagu dhacday oo aan layna aqoonsan ayaynu haddana kasoo kabannay. Maxaynu kaga soo kabannay? Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, waxna ku qabsadaan. Wadajirkaasaynu kusoo dhisannay, hiilkeennii ayaynu kusoo dhisannay, tabaruuceennii baynu kusoo dhisannay, naxariistii Ilaahay baynu kusoo dhisannay.
Maxaabiistii aynu ugu nimid dalka ee laga cararay inala dagaalamayay waynu badbaadinay. Dhowr iyo toban kun oo maxaabiisa oo ka soo hadhay kuwii ina burburiyey ayaynu 3 bilood aynu haynay, aynu quudinaynay, kii dhaawacahaa daweynaynay, ilaa aynu u helaynay awood 3 bilood dabadeed oynu wixii raashin aynu haysanay iyo wixii aynu biyo haysanay aynu la wadaagaynay, ilaa aynu u samaynay jid ay maraan oo ay ku hoydaan dalkoodii Soomaaliya ay dib ugu noqdaan. Waa sharaf, waa sharaf. Waayo hadday aynaan dadka inoo maganta noqday haddaynaan badbaadinayn oo aynu xumayn lahayn ama aynu ka aargoosan lahayn, naxariistaa Ilaahay maanta inagu hayo inagu soo badbaadiyey malaha si kale noqon lahayd. Waa sharaf, waa sidii duntii Soomaalidu lahaan jirtay. Maganta waa la badbaadin jiray, sidii baynu u badbaadinay, tii baynu maantana weli haynaa. Marka webigu dilaaco xagee laga soo gurmadaa? Markuu Shabeelle iyo ay fatahaan Hargeysa iyo Somaliland waa looga gurmadaa. Meeshii Somaliland degan tahayba waa loo gurmadaa, waa loo cararaa. Markaasa waliba xukuumadaha jooga looga sii horeeya. Yaa badbaadiya dhaawaca maanta Laascaanood? Dhaawaca laga tago, laga cararo, waa la soo qaadaa. Waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelood ee dhaawaca lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday laabsadeen. Waxay maya dee waalidkiiba nayla tago, waxay tageen Jigjigay tageen. 5-6 cisho dabadeed mid baa soo noqday, labaa soo noqday, saddex baa soo noqday, mid mooye intii kale oo dhan way soo noqotay, iskuulkoodii way fadhiyaan. Qodaxina ma mudin, cidina far kuma fiiqin. Waa caruurtaydii, waa caruurtaydii weeyaan. Waxaan idinka markhaati ahay itixaamadii berigii dhowitaanu qaadnay, dhakhaatiirtii ugu horreysay kasoo baxda jaamacaddayda, 16 dhakhtar oo maasha Allah Ingiriisku yimid oo itixaanka nooga qaaday. Horta gabdho waxay doonayaan saani u faraxdaan oo u faantaan. Number 1, number 2, number 3 gabdhay ahaayeen. 4, 5 iyo wixii kale ayay namadii qaadeen. Wanka inantii gashay, bal hadda bal maleeya, waxayd inan Hawiye ah oo Xamar ka timid oo 7daas sannadood ee jaamacadda ku jirtay maalin keliya aan itixaan seegin, maalin keliya akhlaaq loo qabsan, maalin keliya laga soo dacwoon. Ardayda ugu quruxda badan, ugu dhalaalka wanaagsan, ugu tacliinta wanaagsan ayay ahayd. Markii dambena guusha iyadaa qaaday, iyadaa wankii gashay. Somaliland waa taa weeyaan. Somaliland Soomaali baa degan, Soomaali baynu nahay. Ka Kismaayo degan igama Soomaalisanaa, ka Boorama degan iyo ka Baydhabo degan waa Soomaali, ka Gaalkacyo jooga iyo kan Garoowe iga soo tuurtuuraya iyo anigu Soomaalinimada waan u wada simana. Marka Soomaalinimada anno isaga uma hayo, isna tayda iima hayo. Isna tiisa wuu u dhashay, anna tayda waan u dhashay, laakiinse anna tayda nidaam gaara ayaan rabaa inaan ku maamusho, maamul aniga ii gaara iyo dastuur ii gaara iyo xuduud aniga ii gaara sida weligeed bay ahayd ayaan rabaa inaan ku maamusho. Adiguna taada ku maamulo oo laba dowladood oo jaara oo walaala ah sidaynu Jabuutiba u nahay aynu ahaano. Waa taa laga la-yahay. Markaa mar hadday noqoto maya, sida keliyanu ku heshiinaynaa waxa weeye inaanu ku yeelano. Dee ima yeelan kartid, ima yeelan kartid. Ee bal anigaba aabad ima yeelatid aad haddiiba ay kuu suuro gashee, bal hadda bal taada maamulo oo bal sidaan tayada u maamushay ee aan u dhistay ee aan u nadaamsaday bal nuskeed soo gaadh, aynu markaa xisaabtanee. Markaa adoon sooba gaadhi karaynin, ficilkeennu waxa ku meel mari lahaa inagoo laba dowladoo wanaagsan oo wada shaqeeya Oo caruurteennaa waxbarna oo dalkeennaa dhisana ayay ku fiicnaan lahayd. Oo inantaa wanka gashay oo miidhan kaygana kaga soo baxdo wan, ta Baydhabo joogtana wanka kaga soo baxdo, inan yaroo u dhalatay Somaliland u dhalatay, taasay walaalnimadu noqon lahayd. Waxaan ka markhaati ahay dee 85 sanood baan jiro. Horta waxyaabo badan oo aanan idiin sheegi karin baa jiro oo umulisana waan ahay. Laakiin waxaan horta ka markhaati horta intaan ina Wadaad Yaray markaa wasiirka ahaa 2004, 2005, 6 meelaha containerkii ugu horreeyey beriga aad keentay lahayd kuraasi iskuule baa sidaan goormay ahayd xusuusi? 97kii bay ahayd. Ayaaba markaa wasiirnimada ka dhacay bay ahayd, laakiin weli farta waan kula jir jiray ilaa berigaa ilaa maanta. Waa kaa dadaalaya, waa kaa dadaalaya. Ilaahay baa diray. Marka waxaan doonayaa ina Wadaad Yare oo badan oo kale inayna ka soo baxaan oo aynu yeelanno ina Wadaad Yare oo kalena soo baxaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa qof walba intaa Ilaahay geliyey, awooddaa Ilaahay geliyey, aqoontaa Ilaahay geliyey inaynu ku shaqaysano, ummadeenna ugu shaqaynaan doonaya. Waxaan doonayaa wax badan oo lagu faanaynu leenahay. Waan ogahay bini aadam baanu nahay, waxyaabo badan baanu khaladnaa, waxyaabo badan baanu saxnaa, dee bini aadam baanu nahay. Markaa waxaanu jecel lahayna qofka yidhahdo, maxaa waxaa loo hagaajin waaye? Dee adeero, anigoo halkaaganaan joogayo markaasaan damqadoon tegaye, intii aan hagaajin karay baan yaraha hagaajiyey. Bal adna kaale, adna dhinacaaga ka yaro qabo oo bal adna kaale wax nala yaro hagaaji. Wax anigu aanu hagaajin garan weynay ayaaba laga yaabay in hadigo cilmigeed kuu soo dhiibaye, kaale oo nala qabo oo aynu wada qabano, dalkeena wada dhisano. Dalkan Sweden waxaan imid 1980, 1980gii baan halkan imid. Waxaan lecture ka bixinayay Uppsala University. Waxaan tababarayay umulisooyinka Karolinska Clinic. Week waxaan joogay, 3 bilood baan joogay, Karolinskan ayaan ka dhigay. Marka xidhiidhka dalkan aynu leenahay la leenahay waa xidhiidh dheer oo intaasoo sano soo jiray. Maanta horumarka aan arko, aan arkay oon ka markhaati ahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo intii gashatay. Bidixda waxaa iga xiga danjiraheena inaga xiga Sakariya, my son. Ammaani maayo, maalin xanuunsanay si fiican ii daweeyey, laakiin waan ammaanayaa, waayo waxaa ka markhaatiya guulaha uu inoo soo hooyey ayaa dadaalkiisa ka marag furaya. Waxaan mahadnaq u dirayaa Michael Tortenson baan u diraya, my Swedish son ayaan u dirayaa, waayo waxaan ogahay, mahadsanid hooyo, waxaan ogahay dadaalka uu inoo tolkii uu inooga soo dhiciyo. Tolkii wuxuu inooga soo dhiciyaa meelo aynaan gaadhnayn. Baarlamaankan shalayto maynaan gaadhnayn haddaanu isagu inoo soo dhiciyeen. Hahay, markaynu waddankeena nimaad innagaa iyaga gacan qabana, dee dalkiisa isaguna wuu inagu gacan qabtay. Marka waxaan leeyahay dadaalkaa xisbiyadu wadaan ee maanta isbarbar taagan yihiin, dowladdeennay wado oo wakiilkiisii halkan uu inala taagan yahay, maasha Allah, marwooyinkeena halkaa ay soo hor fadhiyaan, odayaashii halkaa joogaan, caqligii iyo maxaanku idhahayay quruxdii iyo dhaqankii Somalilandna halkaa ay soo fadhiyo, dhallinyaradiina halkaa ay joogto, rag iyo dumar. Maanta waxaynu halkaa u taagannahay oo aynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dalkeenna khayr iyo nabad u soo celiyo. Taasaa dantu ku jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa waa la cadhoodaa, waa laga heshiiyaa. Shalayto khudbadaan jeclaystay baan ayaan dhegaystay oo uu Xasan Sheekh uu lahaa, war inagoo kolley berri heshiin doona, maanta dagaalka ma iska dayna? Waa kelmad wanaagsan, waan soo dhaweynaya. Kolley berri baynu heshiin doonaaye, intaan wax badan inaga dhiman ma iska heshiinaa iminka oo ma ka wada hadalnaa, xal ma raadsanaa? Waa kelmad oday. Qofka sidaa u hadlaya waan la hadli karaa oo gartayda waan u sheegan karaa oo waxaan isleeyahay inuu gartayda fahmi baa laga yaaba. Waayo Xasan Sheekh maanta wuu soo noqday. Intii uu burburiyey Farmaajo inuu dhayo Uu soo dhaweeye ayaan Ilaahay ka baryaa, rajaynaya. Ninka wakiilka ah ee wadahadallada loo magacaabay, Addis Ababa airportkaan wada joognay, transit baan wada ahayn. De waa nin isna wanaag doonaya, wanaagga aan doonayo kiisii buu doonayaa. Waxbay naga xumaan maayaan, dalkeenana la iibin maayo, dalkeenana la bixin maayo, dalkeenana laynaga xoogi maayo. Inagu yanaan iska burburin, inagu yanaan iska burburin. Marka waxaan doonayaa, dardaarankaan idinkaga tegayaa waxa weeye, horta waxaan intaanaan taa dardaarankaa tegin, waxaan anugu ka markhaati ahay inaanan maalin keliya bilaha dagaaladu jireen ama intay soo karsamayeenba inaanan maalin keliya dhegteedaasu maqlin kelmad aan ka cadhoodo oo loola jeedo dadkaan ayeyda ahay ee Laascaanoo degan. Maxaynu yeelnaa? War dadkan sideenu, dadkan sideynu u heshin, dadkan sideynu waxaan dabkan u qaboojinaa? Waxaan ahayn ma maqal. Waxaan markhaati ka ahay ceasefire. Maxay ahayd ceasefire? Iyo xusuusi xabad joojin, xabad joojin inta jeer ee xukuumadda Somaliland iyo Somaliland ku dhawaaqday, dee tiradeed waad wada haysaa. Mar kaliya intay aroor soo toosan may odhanin ciidamada Somaliland maxaynu maanta, yaynu maanta jijabinaa, yaynu maanta duqaynaa. Markay xaggan xabade ka timaado ayay dadda iska difaacayeen. Ninkii ugu horreeyay xabaddu ku dhacday oo weliba aan edo u ahay, gabadhiisa ayaanu 2 weeks before C section u samayno, ilmo yar aanu ku qallo, cisbitaalka joogto, umul bay ahayd qoyan. Isagoo xabaddu markay ku dhacday wuu hurday oo macawis buu xidhnaa. Dee ninka macawis xidhan dee dagaalkumuu jirin. Shantii aroornimaa lagu soo kalahay. Marka taan uga socdaa waxa weeye, waa la duufsaday Laascaanood, magaalooyinka ugu qurux badan, ugu dhismo wanaagsan, ugu dad wanaagsan, ugu horumar wanaagsan ayay ahayd. Insha Allah dib bay ugu noqon, dib bay u dhismi. Kelmado badan oo aniga la iga sheegay, xasha, afkayga ma soo marin burburiya dib baan u dhisi doonaaye, dee afkayga maaha. Waa reer aniga Jaamac Siyaad baa ii ayeeya ah. Ayeydii waa Jaamac Siyaad, ayeydii soo korisay waa Jaamac Siyaad. Sideen u odhan karaa? Sideen u odhan karaa? Xasha. Nabad baan doonaynaa, nabad baynu wada doonaynaa, nabad baa inoo wada dana. Shaydaanka Ilaahay haynaga dhex saaro. Aynu intii lagu cadho burbur lahaa cadho burburnay, laakiin aynu haddaba xalkii ina wadi lahaa si aanay taasoo kale dib u dhicin, waa inaynu xalkeed la nimaadnaa. Waxaan doonayaa wixii inaga dhintay Ilaahay baa gacan Ilaahay bay ku maqan yihiin, inaan mid dambe gardarre inooga dhiman, inaan mid dambe laynaga duufsan. Markii la yidhi dadkii Laascanoo deganaa ka soo baxa, waa laydinku gabdhaha laydinka faraxumayn doonaaye, ka soo baxa, waa laydinku dili doonaaye, weligiin ma maqasheen maanta ka horow qof baa Laascanood lagu kufsaday? Weligii ma maqasheen? Xaasha. Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Markaa dad waxayna soo galay mooryaan bayna soo galay, waxayna soo galay dad dhaqankooduba yahay boob iyo dhac iyo laga soo mustaafriyey meelo kale, dad shaydaan wato, dad balwado bada xun leh, dad daroogo iyo balaayo kusoo koray, dad xashiishad iyo balaayo cabaya. Waxaasaa ina soo galay. Dadkii nadiifta ahaa ee dunta wanaagsanaa ee dadkeena ahayn ayayda u ahaa, xasha, waxaasoo kale ma gayaan mana sameeyaan. Ee ummad soo galootiyaabaa waxaa samaysay iyo wixii meelaha laga soo ururiyey. Kuwaana Ilaahay baa naga qaban. Inagoo wada shaqaynayna ayaynu kuwaa iska qabsan doonaa. Way sharafteenii baan rabnaa inaan soo dhacsano. Iminkana waxaan dardaarankayga waxa weeye, caruurtaa wax inoo bara, jahliga aynu saarno. Waxaan doonayaa dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba, wayday mar hadduu Soomaali yahay waa ubadkeennii une. Waxaan doonayaa inaan lagu tilmaamin inay yihiin dad wax mindiyogeliya, dad wax rabshada sameeya, ee inay noqdaan dad ku tilmaaman aqoon-yahano inay soo baxaan baan doonayaa.
Cilmiyada dalalka aad joogtaan cilmiyadooda ugu wanaagsan barta, cilmiyadaa barta, waxaad noqon kartaan engineers. Maalin dhaweyto inaan baan lahaa, "Maxaad baranaysaa?" Markaas tiri, "Hooye waxay leedahay umuliso noqon, laakiin anigu inaan engineer noqdaan doonaya." Engineer noqo, yes, waan u baahanahay inaan engineerna, waa hablo engineers waynu u baahannahay. Waxa aad doonaysa jeceshahay baro oo ku fiican oo engineer wanaagsan noqo. Marka waxaan doonayaa dhalinyaroy wax barta. Dalkii weli wuu inoo joogaa, dalkii meel ma tegayo, dalkii wuu idin filayaa, dalkii wuu idin hagaagsan yahay, nabadana way iman. Innaguna xafladeennan caawa xafladeennan waynu dabaaldegi, waynu qosli, waynu farxi, waynu farxi insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaad, Somaliland.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.